Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Janaayo 2026. Caawa qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'il oo sheegaysa 24-ka saacay nagu soo aadan in Maraykanka la filayo weerar cirkaa inuu ku qaado Iiraan. Golaha wasiirada ee Israa'iil oo kulan deg dega isugu yimid, heegankii ugu sarreeyana Israa'iil way gashay. Iiraan oo iyadana heegan buuxa ku jirta. Dowladihii Khaliijka oo caawa war aada u culus iyo fariin isugu daray Trump. Haddaba maxaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe caawa? Xaaladdu waa sidee? Hurda la-aan ayaa laga soo sheegayaa halkaas, cabsida way sii korortay caawa. Maxaa isbedelay? Wararkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas ninkii hogaamin lahaa oo hadda la sheegay laba qof inay isugu soo urureen. Labadaa qof ayay u badan tahay midkood in bishan gudaheeda Xamaas uu hogaamiye u noqdo. Haddaba tafaasiisha doorashada Xamaas ayaa iyana barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Qaybta ugu dambaysa waxaan idinkugu hayaa sheeko cajiiba oo ka dhacday Daanta Galbeed, dukaan lagu iibiyo dahabka oo la sheegay dad ku labisan darayska ciidanka Israa'iil inay maalin cad boob u geysteen iyo dhac. Haddaba Israa'iil maxay ka tiri arrinkaas? Ma ciidankoodiya? Ma kuwa Yuhuudoo dharkooda soo labistaa? Dharkase xaggee ka keeneen? Sheekooyin cajiiba ayaan iyana barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka idinkugu haynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiinaya.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Caawa hurda la-aan ayaa la sheegayaa. 24-ka saacay nagu soo aadan xilli kasta ayuu dhici karaa weerar cirka ah oo uu Maraykanku qabanqaabinayo inuu ku qaado Iiraan. Weerarka maxaa ka dhalan karaa? Iiraan oo heegankii ugu sarreeyay gashay, Israa'iil oo iyaduna heegan buuxa ku jirta. Waa tahay. Haddaba marka maxaa laga qoray caawa sheekadan soo korortay iyo hurda la-aantan ka jirta Bariga Dhexe? Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa caawa qoraysa warbixin ay leedahay warbaahinta Cibrigu waxay sheegeen in Trump uu weerari doono, weerar militarina ku qaadi doono Iiraan. Dhanka kalena waxaa la sheegay in Israa'iil ay gashay xaalad degdega tii ugu dambeysay. Golaha wasiirada kabinetkana waxaa laysugu yeeray kulan degdeg ah oo Israa'iil markaa ay isugu imanayaan.
Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegaysa in Trump uu weerari doono Iiraan oo markaa weerar culus uu ku qaadi doono. Haddaba waxaa la sheegay xaaladda gobolka Bariga Dhexe in ay ku jirto heegan aada u sarreeya. Bariga Dhexe dhagaha taagan dadkii oo dhan. Goormuu dhici doonaa weerarka? Waataa barnaamijkii galabta kusoo qaatay inaad daawateen inuu lahaa "Soo baxa, bannaanka usoo baxa, waan idin taageerayaa," mudaharaadayaasha uu ku lahaa. Haddaba muxuu samayn doonaa Trump? Mar wuxuu leeyahay wadahadalaan u wareegay Iiraan, laakiin horey u sheegto, waxay tiri "Ma ku aaminayno adeer, nabadaada iyo dagaalkaaga waxaa rabta la imaw, annagu diyaaraa ku nahay." Xaalku marka cirku isku shareeray caawa, waxaa maraysaa meeshii ugu xumayd. Israa'iil waxaa la arkay heegankii ugu sarreeyay leeyihiin, warbaahinteeda ayay ciidamadeeda ku jiraan. Golihii wasiirada Israa'iil, kabinetkana waa wasiiro kooban, ayaa shir deg dega caawa la isugu yeeray si looga wada hadlo waxa dhici doona, Israa'iil siday uga jawaabi doonto haddii Iiraan ay soo weerarto. Xaalku halkaas markuu marayo, dowladihii Khaliijka ayaa caawa iyaguna fariin culus u diray Trump. Fariin ayay u direen. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray iyana sheekadan ku saabsan Khaliijka, wargeyska Raayulyowm wuxuu leeyahay dowladaha Khaliijka waxay cadaadis saarayaan Trump si ay uga hor istaagaan inuu duqeeyo Iiraan oo uu weerar ku qaado. Sacuudiguna si toosa ayuu u sheegay inaanu ogolayn in la adeegsado hawadiisa oo laga weeraro Iiraan. Joornaal Maraykana ayaa arrinkan caawa waxaa la sheegayaa inuu soo bandhigay. Haddaba jiradda la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay ayaa caawa waxay qortay in Sacuudiga, Qatar, Saldanadda Cumaan ay u gudbiyeen Maraykanka iyo Trumba in aan la isticmaali karin hawadooda, waxayna ugu baaqeen inuu ka joogsado weerar military oo xilligan uu ku qaado Iiraan, waxayna sheegeen khatarta ka dhalan karta weerarkaas. Riyaad waxay si toosa u sheegtay iyadoo la hadashay Tahraan inaanay marnaba ogolaan doonin Maraykanka inay hawadeeda isticmaalaan si markaa ay halkaa uga weeraraan Iiraan. Sacuudiga wuxuu la hadlay Iiraan, wuxuuna u sheegay inaanay arrinkaa marnaba aqbali doonin. Waaye maxaa dhacaya marka? Waxaa la leeyahay maxaa dhici karaa? Iiraan dee way sheegtay iyadu, waxay tiri "Khaliijow, haddii agtiina weerar laygaga soo qaado, Maraykan nagtaan ka saaraya saldhigyadiisa." Qatar, Sacuudiga kulli way qaylinayaan, Saldanadda Cumaan kulligood waxay leeyihiin arrinkaa hadda xilligan ma aha, wax kastaa dhici karaa, dagaalka farahu ka bixi karaa, Taraamow ka joog. Way la hadlayaan, cadaadisay saarayaan. Taraam ma dhagaysanayaa? Lama yaqaan. Odagaas wuxuu doonuu iska samaynayaa. Hadda ka horba weerarkii uu ku qaaday Iiraan, isagoo yidhi 15 maalmoodaa u qabtay Iiraan, ayuu habeenkii ku xigana weeraray Iiraan. Marka waxay taagan tahay ninkan maba aamini karnaba annaga, wuxuu rabo ha sheego, ha daldalo, nabad, dagaal, wuxuu rabo, annagu diyaaranahay. La taliyaha Aayatullaahiga ayaa isaguna hadlay caawa, wuxuu sheegay inay wax walba diyaar u yihiin, nabad diyaar, hadduu weerar soo qaadana Iiraan iyaduna inay ka jawaabi doonto. Marka waxaa leeyahay gobolka Bariga Dhexe caawa waa karkaraya, xaalkiisu ma wanaagsana. Warbaahinta Israa'iil waxayba sii sheegayaan oo leeyihiin 24-ka saac ee soo socota Trump waa weerari doonaa. Maanta kulan ayaa dhacay saacada ka hor Aqalka Cad, waxaa ku kulmay Trump iyo raggiisa sare, wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, abaaduulaha ciidanka, wixii oo dhan. Kollay go-aanka halkaa muu ka soo baxay lama yaqaano. Haddaba marka sheekadu halkaasay maraysaa, xilli kastana waa suuragalaa la leeyahay in Trump uu weeraro. Marka haddii weerar dhacana waa arki doonaa, wixii akhbaara halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Qodobka labaad ee caawa barnaamijka aan ku faahfaahinayno wuxuu yahay doorashadii Xamaas ayaa socota. Waxaa leeyahay laba qof ayaa hadda isku soo haray oo ugu cadcad inay ku tartamayaan xilka hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Haddaba marka aan idin tuso warka laga qoray doorashadan Xamaas, haddaba waxaa la sheegayaa ninka la yidhaahdo Khaliil Alxaya iyo Khaalid Mishcal ayaa ugu cadcad ayaa la leeyahay inay qabtaan xilka in loo doorto xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Haddaba waxaa la sheegayaa, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters, xarakada Xamaas inay filayso in xarakadu ay yeelato hogaamiye cusub oo xafiiska siyaasadda ah bishan aynu ku jirno gudaheeda, kadib markii la dilay hogaamiyahoodii hore Yaxya Sinwaar sanadkii dhammaaday ee 2000, sanadkii 2024-kii. Markaa sidaas ayay marka hawshu tahay. Labadaa qofaa ugu cadcadaa la leeyahay, ninka la yidhaha Khaliil Alxaya oo wadahadallada iyo waxa kan iyo muddadii ugu dambeysayba qaabilsanaa, iyo ninka la yidhaahdo Khaalid Mishcal. Bishan gudaheeda ayaana maaragtay doorashadu ay dhammaan doontaa la leeyahay. Qaabka isu dooranayaanna waa telefoonna iyo waxbay isku didiri doonaan, qof walba codkiisa sidaasaa looga qaadi doonaa. Nidaamkaas ayay wax ku doortaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysato ee Daanta Galbeed, halkaasoo arrin la yaab leh dukaan maalin cad lagu sameeyey Falastiiniyiintu ay leeyihiin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkeenii habeennimo qeybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa dukaan lagu iibiyo mujawharaadka. Mujawharaadka waxaa lahahdaa waxyaabahan maaragtay dahabka iyo waxyaabahaas lagu iibiyo ayaa maalin cad dad soo gashtay dareeska ciidanka Israa'iil ay weerareen oo ay dhaceen. Waxaa lagu tilmaamay filin adoo daawanaya camal ay ahaydaa leeyahy, Hollywoodka filimaanta oo kalaa meesha ka dhacay. Haddaba aan idintuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad. Waxay leedahay tuuganimo ayaa lagu sameeyey oo la dhacay xarun lagu iibinayay mujawharaadka ama dahabka iyo waxyaabaha la midka ee Daanta Galbeed ku taala. Haddaba ciidamada Israa'iil dharkooda dad soo gashaday oo markaa halkaa isu ekeysiiyey ciidamada ayaa dhac ka geystaa la leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa waxay sheegayaan in deegaanka la yidhaahdo Daahiriya oo ku yaala koonfurta Khaliil ee Daanta Galbeed maalin cad halkaa markaa lagu dhacay, waxaana dadka weerarka qaaday ay gashanaayeen dareeska ciidanka Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa caawa ka hadlaysa sheekada, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa mashhad ama muuqaal filin oo kalaa waxa meesha ka dhacay. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay xireen saddex qof oo markaa lagu tuhumayo inay iyagu arrinkaa ku lug lahaayeen, kuwo kalena waa la raadinayaa sida ay sheegeen. Sheeko yaablo. Waxaa la isweydiinayaa, askar ma ahanaa layidhi, dad dharka soo gashada waaye, dharka xagee ka keeneenaa laleeyahay. Marka Dharka meel kasta muu iska yaalaa ciidanka Israa'iil? Sidee dharka dadkan kusoo heleen? Booliiskuse saddexda ay soo qabteen maxay uga hadli waayeen? Waxay yihiin, maxay yihiin? Haddaba sheeko waalan ayaa halkaa ka socota. Maalin cad ayaa laysdhacayaa, sheeko waaliyaa ka dhacaysa dhulkaas. Israa'iil ayaa xoogga ku haysata Daanta Galbeed. Dhibaatadaas ayaana markaa dadka Falastiiniyiinta loo geystay. Wararkaas ayaa caawa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Wixii soo kordha, xaaladda weliba aaday u kulushahay ku saabsan Bariga Dhexe, waan idinla socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna, subscribe baa ka iloobay. YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay nabadgelyo.